Waqtiyaal badan isdagaalna ani asiga enjoyda maba ku dhalin aan taagnahay. Maya wallahi maamadayda waaya as taagan yahay. Marka maasha Allah, cimrigaaga Ilaahay ha dheereeyo. Sida aa ugu farxisay wiilkaaga, anigana waxay ila mid tahay inaa iga farxisay oo kale.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamay dhammaan asxaabteena meel kastoo dunida daafeeda ka joogtiin. Waxaa idin leeyahay enjoya.
Galabnimo wanaagsan.
Beentaa waaye, enjoya wanaagsan. Yeah.
Maanta faraxsantaa ku jeeda.
Yeah, I'm happy today.
Anna waa soomanahay wallahi.
Wallahi. Yeah, waan soomanahay maanta. Enjoy waay maanta, khamiis waa maana.
Yes, maasha Allah.
Yeah, alxamdulilah.
Kapitaan eh.
Soon iyo farxad isku darso, maxaa ka fiican?
Wax ka fiican.
Wax ka fiican ma lahan. Yeah guys, maasha Allah, maanta hoos ka soo aragteen, wax kale uma soo fariisan halkan. Big surprise la ii sameeyey maanta, waayo weligii isma dhehaynin surprise noocaan oo kale kusoo gaarayo. Wallaahi.
Yaa ku sameeyey xabado khatar ma enjoy kaa dhigtay?
Enjoy, maxaa is leedahay adiga ahaan, maxaa is leedahay?
Telefoona lagu soo dhiibaya malena.
Waa ogtahay inaad telefoon sugayo.
Marka waxoogaa laakiin saaxiib kaa yeelay.
Yeah. Laakiin waxaan ku hayaa, mataqaanaa, wax teleefonkaa shay iska qaalisan la iisoo dhiibay oo 100% aan ku haminayay.
Hadduuba jiro waa baahana inaa arka saaxiibkeyga.
Yeah, aan isdhihi jirin qofaa kuu samayn doono.
From where waay horta? From qofkay ka socotaa horta?
From my mom, brandhiga.
Hooya.
Hooyay ka socotaa.
Ayada dhanaaba hadii ka samaysan.
Hooyo ayadana haydii ka samaysan, maxaa yeelay arrintan hooyaday ii samaysay, wallaahi billahi, ilaaha ima khalaa, qof bini aadana kuu samaynaya niyadeeda kuma jirin.
Maasha
Hadduu qofka kuu samaynayo dhib uu maraya niyadeeda ku jirtay. Wax qof dhib uu marayo, hooyadaa maku dhibaysa adiga?
Waa maya.
May. Adigana hooyadii surprise igaga sii dhigtay, maxaa kasii fiican ka waraya? Aanoo ogeyn ayay dareentay. Ma xasuustaa maalintii oo videoga hooya aan sameynaynay?
Haa, waa xasuustaa wallahi.
Oo aan dhahayo hooyadii waan u xiisay.
Si fiican.
Maalintaasi daqiiqada ka hor ayaa hooyadii igu dambeysay la hadalkeeda. Anoo 8 sana arkin, daqiiqada ka hor ay igu dambeysay. Kadib video aan sameeyey, habeenkiina waxay i weydiisay, "Wiilkaygiiyo, maxaa maskaxdaada ku jira oo ka guuxaya oo weliba right now aad doonaysid inaad samayso aadanna awoodi karin? Maxaa ka waay, maxaa waay?" igu dhahday. Markaasaa waxaan ku dhahay, "Hooyo, waxaasi adig ma awoodide, kuma dhibaayo, iska dhaafaa," ku dhahay.
Waa gartay.
May, anaa ku sameynaa kuma dhahoyo, igu dhahday. Just waa ku weydiinayaa, ii sheeg. Kadib hadda awoodi kara, haddii kale anaa ku sheegaya.
Waa gartay.
Ma fahante? Markaasaa waxaan sheegay waxyaabaha aan u baahanahay. Laakiin waxaan ku dhahay, "Hooyo, hadda muxtaaj zaa'id ana uma ihiya," ku dhahay, macnaa werwerkan u diidanahay.
Si fiican.
Ma fahmino?
Khasab waaye.
Ha, muxtaaj zaa'idna uma ihiya ku dhahay, hooyo.
Waayo markaa yarada adiga way kaa ilaalin jireen.
Way ilaali jirtay, exactly. Muxtaaj zaa'idna uma ihiya ku dhahay, hooyo, ee qof ayaan qorsheynayaa oo arrintan ii samayn doono insha Allah, ku dhahay, hooyo, ii soo duceeya ku dhahay.
Maasha.
Si arrintan ugu guuleysto. Wax kalena ma ahan, waa enjoy.
Xaggan ku fiirinaya. Hadda ku fiirinaya. Xagga diska soo baxaa.
Wax kale ma ahan ee waa ma aragta enjoy.
Wax ma ujeeda laakiin.
Enjoya.
Faaruq la weli faaruq.
Faaruq miya? Okay. Ma aragta enjoy hadda?
Yes.
Yeah.
DHL.
DHL, yes. Hooyaday surprise-ka ii soo dhiibtay waa kana. Weli maana furin, sidiis ayuu xidhan yahay. Waa baakad xataa iyada dhan is dhehaysid. Maxaa ku jiri karaa is leedahay?
Lacag maa ku jiraa?
Enjoy, lacag oo DHL la soo saaraya. Enjoy maane. Baakadan wax kale kuma jiro. Waxaa ku jiro waad arkaysaan.
Si ayaga enjoy.
Waa tusinaa enjoya.
Enjoy bata.
Baakadan weyn aa arkaysiin dhankanaa ku dhex jiray. Bashqad kale kusii dhex jirtay macnaha.
Kala iska soo hor anaa fiiriyo.
May, enjoy, wax kale ma ku jiraa? Enjoy, anaa shaki gelinaysaa baad kale. Anaa fiirina keen.
Ayaan kasoo dhamaa hore. Dhuniga hataa macnaha. Wow. Enjoy.
Hay Enjoy, ma aragtay?
Yes.
Yeah, maxaa waay, adi ahaan maxay kula muuqataa?
Kan waa fahmaa maho.
Haya.
Mastercard waaye.
Mastercard waaye.
Yes.
Macnaha qiimaha agtaada uu ka leeyahay, ani ahaan markii laga soo tago, adiga ahaan maxaa is leedahay?
Qiimo aad u weyn waaye kan. Waxaa waaye, it is very easy. Waxaa waaye adiga qof walba waa yaqaana adduunyada dunida meel walba adiga ugu nooshahay, ma aragtay?
Si fiican.
Lacagtaada waa lagu soo diri karaa, waan ku shuban kartaa.
Aad iyo aad.
Anaga problem kalena wuuna haysteen, mogtahay? Problemkaas oo ah if we are YouTubers, haddii aynu nahay YouTuber, before, hadda ka hore, sanadahan shuruudaha maalinba maalintii ka dambeeya way isbedelayaan. Waxyaalo cusub ay soo saarayaan.
Si fiican.
Waxaa ka mid ah marka ugu horeeya, qofka ugu horeeya markuu YouTube-ka furanayo, like waxay ku qoran tahay oo kale waa inuu shuruudaha buuxiya, 1000 subscribe inuu haystaa.
1000 subscribe, yes.
Before Iyo 40,000 saacadood watch hours, public watch hours.
4000 saacadood, yes.
Marka hadda wax walba waa isbedelay. Waxay ka dhigeen hadda 10,000 oo subscribe baa lagaa rabaa iyo saacadooyin tiro badan oo intaas ka hor kasii hore. Iyo markii Enjoy aa jira, mogtahay, Enjoy aa ka helaysa YouTube,
Markii lagu soo furo wax walba aad dhamaysid, shuruudaha abuu buuxisid.
Ha, marka Enjoygii haddana waxaa lagu weydiinaa meeshii Enjoy lagaaga soo dhigi lahaa, Enjoy ugu naqlaya.
Adigana Enjoy ku gali.
Enjoygiina YouTube-kii Enjoy waxay Enjoy ku ahaayeen, Western Union ma Enjoy isku ahaayeen.
Western Union waa laga qaadan jiray wax walba.
Waa kala jarteen. So dad waxaa loo baahan yahay Enjoygan amala la iska rabaa allahi. Enjoygan amalna anaga Enjoy ma kunihiniyo, maxaa yeelay meeshan si Enjoynima ma ku joogno, si zibniyan ku joognaa.
Zibniyan ku joognaa,
So dad marka maamada Enjoy ka dhigtay.
Maamada Enjoy ka dhigtay.
Warniya, maamada inaa Enjoy ka dhigtid waaye. Inaa u duceysid waaye. Laakiin laba xabo waa kan.
Enjoy laba xabo waaye.
Haye.
Labada xabana.
Hal xab animiya.
Hal xabo fiiri, magaca fiiri, maxaa ku qoran? Muhanad Cadde iyo
Imaan Amiin, maya, Imaan Bolonyo.
Imaan.
Imaan Bolonyo.
Yeah, Imaan.
Bolonyo ma samaysi?
Yeah, Imaan Bolonyo man, Imaan Enjoya.
Imaan Bolonyo waaye. Maamad ma soo samaysi?
Yes.
Wallahi maasha Allah waaye, maxaa yeelay nin loo sameeyo waa yahay asiga.
Nin loo sameeyo waa yahay.
Wallahi nin macquul waaye Imaan Bolonyo madaxdeeda waaye.
Waayo Enjoy. Enjoy ada horta saaxiibkay waa tahay, walaalkay waa tahay.
Sax waay, sax waay.
Imaanna sidoo kale walaalkay waa yahay, saaxiibkayga waa yahay. Saas ay tahayna waa qof iga daayar, waa qof maskaxdiisa maasha Allah furfuran, happy ah, firfircoon, garab weyn isiinaya, waa dareemaysaa soo.
Maasha Allah. Sax waay. Aniga bo ilaa hadda waa garab uu isiiyaa. Wallahi Enjoy.
Anigana waxaan garab ku siiyey, aan xoog u saaray inaan usoo bixiyo kaarkaani oo ah kaarka bangiga oo weliba YouTube ku isticmaalaya. Ani kaarkan camal oo isticmaali jiray, Visa card ayuu ahaa, laakiin Enjoy ma aheenoo waqtigiisaa dhammaaday. Waayo meesha marka kaar qaadanaysa Enjoy waa inaa arday ahaataa.
Been maaha.
Marka hooyaday ayaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo.
Maasha Allah.
Weliba 114-ta ayaan kugu salaama, hooyo. Waxaan ku leeyahay thank you so much. Ilaahay waxaan farxad ahayn kuma tuso wallaahi.
Wallahi maasha Allah.
Maanta farxaddeeda ayaa aad iyo aad u kacsan.
Si fiican.
Xamaasadeyda ma koobi kara maanta wallaahi.
Maasha Allah.
Weligii anuu aad kuu jeclaa, ana abaalkaaga gudi karin oo 24 saac 24/7 aniyada kuga hayn jiray, aan kuu ducayn jiray, ayaa maanta farxadda markaan arkay wallaahi waa sii laba jibaarma, hooyo.
Maasha Allah.
Waxaan Ilaahay kaaga baryayaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban iyo meel kastoo aa cagta saarto inuu Ilaahay farxad mooye iyo garab mooye wax kale aadan kala kulmay, insha Allah.
Sax waay. Anigana waxaan ku dhihi lahay maasha Allah, maamada horta maama Enjoy aa tahay. Boqorda boqordeeda tahay, cabirkaagana waa degsan yahay, enjoy ashaada dhan waa arkay, enjoy aa tahay. Waxaa lagu maleeyaa 16 jir, maasha Allah. Mar marba waqtiyaal badana isdagaalna ani asiga enjoy inta maba ku dhalin aan taagnahay, maya wallahi maamadayda waay as taagan yahay. Marka maasha Allah, cimrigaaga Ilaahay ha dheereeyo.
Thank you.
Sida aa ugu farxisay wiilkaaga, anigana waxay ila mid tahay inaa iga farxisay oo kale.
Enjoy, kaarka ma bilqaysanaysaa? Kaarka ma bilqaysanaysaa?
Qasibna waa ku baryaana.
Enjoy.
Enjoy.
Sorry man.
Markaas.
Ay.
Marka maamada wallahi maamada ugu enjoysan, ugu quruxda badan adduunkaa tahay. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu cimri dheer iyo caafimaad Ilaahay ku siiyo meel walba adduunyada aa ugu jirtid. Maamooyinka dhan waa wada jecelnahay anaga enjoy.
Hooyo walba Soomaaliyeed madaxay noo saaran tahay.
Dadka maama markiisaan uu sheekayaan kastoo enjoy ay dhaqalaa, laakiin waa is adkeeyaa, maxaa yeelay enjoy ahay.
Adiga waa is adkaysaa,
Ani ma hooyo ma soo arkin, hooyana ma isoo korinay.
Si fiican.
Marka Hooyadayda waaye.
Hooyadaa waa enjoy.
Marka hooyadayda amalaa tahay, maadaama Muhanad aad ka farxisay, anaga oo dhan waxay lama tahay inaa naga farxisay.
Aad iyo aad.
Waxaan ku leeyahay Ilaahay jannada Allah kaa waraabiyo. Insha Allah tacaala.
Ya, intaa adduunka joogtidna, wax walba aad jeceshahay.
Asigana waxaan Asigana waxaan rajeynaa kii booskii adiga ugu baahneed inuu noqon doono, inuu Ha.
Ka sii fiicanba. Insha Allah.
Abaalkeedan inaa u gudid.
Wallahi mar kasta waxaan ku hamiyaa enjoy. Hooyadii ani kaliya ma dhalin, walaalo badan ayaa ila dhashay. Laakiin mar kasta waxaan Ilaahay ka baryaa hooyadii inaan noqdo shakhsigii kaliya maanta ay ku nasan lahayd enjoy. Wallaahi bilaa hamigii koowaad waa taasi. Adigaas ay daawanaya oo familkeyga ka mid ah nigu soo duceeyey.
Si gaar ahaan waxaan kaaga dalbanayaa hamigan hooyaday u leeyahay inuu Ilaahay ii rumeeyo.
Sax. Hadda ka hor waxaa jirtaa sheeko yaran kuu sheega, Enjoy. Jaaniska aa haystid ani aa haysto isku mid ma aha. Jaaniska adiga haystid inaad janna gashid adaa iiga dhow.
Big chance aa haystaan.
Ruux ahaantii, maxaa yeelay alummahaat aljanna, alummahaat taxta aqdaam, maxay ahayd horta iga saxba? Aljannatu ha.
الجنة تحت أقدام.
Aamus.
Aamus ay.
Aljannatu taxta aqdaami alummahaat. Jannooyinka waxay ku dhex jirtaa hooyooyinka lugahooda hoostooda. Marka haddii aad hooya haystid, adigan idaawanaa iyo adaan kula hadlaa, ka faa'iidaysa, saaxiib.
Aad iyo aad. Marka videogeen halkan ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Baqbaq badan ma jirto maanta. Saa aragtaan waa wada faraxsannahay. Hal FM aan rabaa inaan Enjoy inaga dabgeeyo. Yaa videogani halkan ayaan rabaa inaan ku ekeeyo. Video kale ku xigaan rabaa inaan sameeyo oo ah surprise, maxaa yeelay Iimaan inaan kaarkan u keenay oo maanta DHL-ka ii keentay mooga. Asigana hadda wuu jiifaa, xilliyada camal uu soo kaca, laakiin waxaan rabaa inaan call gareeyo, aan waco, aan dhaho si uusan u fahmin ahaan, niyo ma ka warhaysaa kuwii oo kaarkii wixii DHL-ka noola soo saaray? Asiga wuu ogaa inaa kaarka noola soo sameeyey, laakiin inuu maanta inaan maanta aniga aan helay lama socda. Fahmin, Joy?
Okay.
Ya, marka maadaama ani hadda aan hayo, waxaan rabaa surprise inaan uga dhigo. Meeshaana ka arki doontiin waxaan ku samayn lahaa.
Insha Allah.
Insha Allah. Marka videogeena halkaan kusoo gabagabeynayna.
Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Muuqaalka xiga intaan kulmeen waxaan idinka tegaynaa bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad, insha Allah. Bye bye.
Muuqaagu igamaydhila dhibkan soo mari, hoyoy macaan. Intan kaa maqnay waan maagane, mafaciyo hurdaba waiska maanacee, hoyoy macaan.